Halkani waa daqiiqadaha amuurahan idiin soo baahin doona. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo mar kale kusii qulqulaya jidaha gobolka Sool iyo saraakiisha ciidamada Somaliland oo ku dhawaaqaya go'aano xasaasi ah. Hadda wararkii ugu dambeeyey ciidamo cusub oo mar kale la geeyey magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool iyo saraakiisha ciidamadaasi oo go'aano xasaasi ah ku dhawaaqaya ayaanu idiin soo baahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dowladda Qatar oo mar kale garab istaag xoogan u muujinaysa xukuumadda Somaliland kadib markii ay sheegtay dhaqaalo malaayiin dollar ah, hub iyo saanado kala duwan inay ku wareejinayso xukuumadda Somaliland. Waxaan idiin soo baahin doonaa dowladda Soomaaliya oo si weyn uga carootay tallaabada dowladda Qatar ay qaaday. Xog culus oo laga helay saraakiil muhiim u ahaa ciidamada huwanta oo lagu xiray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo ciidamadii ugu badnaa oo godood sameeyey islamarkaana isaga baxay gudaha magaaladaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan goortan idiin soo tabinayaa ee aan ku bilaabo marka hore. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada beelaha Dhulbahantay islamarkaana ka howlgalaya deegaanadaasi ayaa saacadihii u dambeeyey waxay isaga baxeen jidaha gobolka Sool iyagoo dib ugu laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan oo kolkii hore ka mid ahaa ciidamada huwanta ayaa sheegay in gebi ahaanba isaga baxeen nidaamka huwanta kadib markii ay sheegeen inay u adkeysan waayeen tacadiyada ka dhanka bini'aadanimada ee loo geysanayo shacabka deegaanadaasi ku dhaqan. Waxay sidoo kale sheegeen in guud ahaanba deegaanadaasi ay ka soconayaan tallaabooyin xasaasi ah, kuwaasi oo dhibaato xooggan loogu geysanayo guud ahaanba xubnaha kala duwan ee goobahaasi ku sugan. Waxay sidoo kale sheegeen in guud ahaanba deegaanadaasi xilligan ay u muuqdaan kuwo si weyn heerkulkoodu uu kor u sii aadayo islamarkaana lagu muujinayo waxyaabaha kala duwan ee xilligani ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa badankood waxay ka soo jeedaan beelaha Bahararsame iyo Jaamac Siyaad, waxaana la werinayaa in guud ahaanba ay si weyn u gaarayaan go'aano xasaasi ah islamarkaana ku muujinayaan tallaabooyinkooda iyo go'aanada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba ay qaadayeen. Saraakiisha ciidamadan ayaa tilmaamaya in guud ahaanba nidaamkan uu noqday mid si weyn u burburaya kadib markii ay ku eedeeyeen inuu geysanayo tacadiyo bulshada ka dhana, kuwaasi oo u muuqanaya in guud ahaanba bulshadu markan dhibaatooyin aan la soo koobi karin halkaasi lagu geysanayo. Maalmihii u dambeeyey saraakiisha waxay muujinayeen go'aanadooda, waxay soo bandhigayeen tallaabooyin xasaasiya oo ay ku muujinayaan go'aanada xasaasiga ee halkaasi ka soconaya iyo tallaabooyinka maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayey. Tan iyo markii go'aanadaasi ay soo baxeen, dhinacyaduna ay bilaabeen inay si laba jibaaraan waxyaabaha kala duwan ee ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood iyo deegaanada gobolka Sool, ayaa waxaa la muujinayay go'aano kala duwan oo dhinacyadu halkaas ay ku soo bandhigayaan. Saraakiisha ciidamada Bahararsame iyo kuwa Jaamac Siyaad ayaa go'aano xasaasiya ku dhawaaqay iyagoo sheegaya inay isaga baxayaan guud ahaanba deegaanadaas islamarkaana ay samaysanayaan jamhad cusub oo la dagaalanta ciidamada kale ee huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Saraakiishan ayaa tilmaamaya in culaysyo kala duwan halkaasi ay ka jiraan, kuwaasi oo ay sheegeen in muddooyinkii u dambeeyaba ay dareemayeen. Waxay sidoo kale tibaaxayaan in deegaanadaasi xilligan culaysyo kala duwan ay ka jiraan, kuwaasi oo lagu muujinayo waxyaabaha kala duwan ee soconaya iyo go'aanada xasaasiga ee dhinacyadu halkaasi ay kusoo bandhigayaan. Marka si guud loo eego, abaabulka maalmihii u dambeeyey ka soconaya deegaanadaas ayaa ahaa kuwo si weyn wax ugu dhimay nidaamka huwanta, islamarkaana keenay in ciidamada qaarkood niyadjab xoogan ay dareemaan islamarkaana ay bilaabaan dib u gurasho iyo inay isaga baxaan deegaanadaasi. Ciidamada waxay sheegayaan in guud ahaanba deegaanadaasi ay bannaynayaan iyagoo cabashooyin ka muujinaya nidaamka qaabka u shaqaynayo iyo dhibaatooyin ay sheegeen in deegaanadaasi ay ka jiraan. Marka si guud loo eego, waxyaabaha xilligan ka soconaya gudaha magaaladaas ayaa ah waxyaabo si weyn maalmihii u dambeeyey dadku ay ula fajaceen islamarkaana ay sheegeen in aan loo adkaysan karin. Dadka deegaanadaasi ku sugan ayaa tilmaamaya in guud ahaanba deegaanadaas xilligan ay yihiin kuwo si weyn u haawanaya. Dadkii ugu badnaa ayaa ka barakacay, mas'uuliyiinta haba sheegin oo deegaanadaasi ma joogaan. Saraakiishan ayaa guud ahaanba waxay sheegayaan in howlgalladii deegaanadaasi ka soconaya ay noqdeen kuwo guulaystay, waa howlgallada ay Somaliland sameeyeen. Waxay sidoo kale tibaaxayaan in guud ahaanba deegaanadaas xilligani laga dareemayo tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo dhinacyadu halkaas ay ku gaarayeen maalmihii u dambeeyey. Marka si guud loo eego, go'aanada xasaasiga ee dhinacyadaasi ka soo baxaya iyo tallaabooyinka kala duwan ee halkaasi ka soconaya ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa ee dhinacyadu ay gaareen iyo tallaabooyinka xasaasiga ah ee halkaasi laga soo saarayey. Saraakiishu waxay tilmaamayaan in guud ahaanba nidaamkan uu noqonayo mid fashilmay, mid gabay shaqooyinkii loo igmaday, mid guud ahaanba deegaanadaasi aan kasii howlgali karin. Waxay eedda ugu weyn dusha uga tuurayaan Hebelkey Firdhiya, ninka lagu magacaabo oo hogaaminaya nidaamka huwanta. Waxay sheegayaan in ninkan uu lunsaday dhaqaalihii ugu badnaa.
oo ay lahaayeen dadka deegaanadaasi ku dhaqan. Waxaa la sheegaa akoon gaar ah oo isaga uu leeyahay in lagu shubo dhaqaalaha guud ee ka soo xaroonaya isbaarooyinka iyo dhaqaalaha kale ee laga qaato ganacsatada deegaanadaasi ku sugan. Waayihii dambe waxaa soo shaacbaxday in ganacsatada beesha Dhulbahante ay gooyeen ama ka jareen dhaqaalihii ay siinayeen nidaamka huwanta. Taasi waxay ku sababayeen in nidaamkan uu noqday mid fashilmay oo xitaa waxyaabihii markii hore laga filayay mid ka mid aan qabanin. Waxay sidoo kale sheegayaan in nidaamkan uusan ka dhabaynin waxyaabihii loo soo doortay ee tallaabooyinkii shacabku deegaanadaasi ay ugu banaanbaxayeen. Marka si guud loo eego, fashilka xooggan ee dhex ceegaagaya nidaamka huwanta ayaa ah mid si weyn deegaanadaasi uga jira, waxaana maalmihii u dambeeyey lasoo bandhigaya tallaabooyinka kala duwan ee ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee gobolka Sool, kuwaasi oo muuqanaya in guud ahaanba deegaanadaasi xilligan ay ka jiraan mawjado siyaasadeed iyo colaado si toosa deegaanadaasi waayihii dambeba si weyn uga sii soconayay. Geesta kale, dowladda Qatar oo ka mid ah dowladaha Carbeed kuwa dhaqaalaha lagu tuhmayo ayaa markan taageero xooggan u muujisay xukuumadda Somaliland. Dowladda Qatar waxay sheegaysaa in dhaqaalo malaayiin dollar ah, hub iyo sanado kala duwan markan ay siinayso xukuumadda Somaliland, iyadoo ku xumeynaysa dowladda Soomaaliya. Xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Qatar ayaa waayihii dambe ahaa mid si weyn usii wanaagsanaanayay. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar waxaa la sheegaa in waayihii dambe ay kala fogaadeen, islamarkaana ay si weyn isugu xun yihiin. Waxay si toosa Qatar u shaacisay in markan garab istaaga xooggan oo isugu jira dhaqaalo iyo sanado kala duwanba ay ku wareejinayso xukuumadda Somaliland. Kadib heshiiskii dhex maray Turkiga iyo Soomaaliya ayaa ahaa midkii soo shaacbixiyey go'aanada ay gaarayaan waddamada Khaliijka, kuwaasi oo go'aano rasmiya ka qaadanaya xukuumadda Muqdisho. Waxay sheegayaan go'aanadan in salkoodu yahay in guud ahaanba ay go'aano rasmiya ka soo saaraan nidaamka ka jira magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka uu qaaday ayaa noqday kuwa ka caraysiiyey waddamada Carbeed iyo kuwa reer galbeedka oo dhammaantoodba si lama filaana uga hadlay, islamarkaana ka hor yimid go'aanada uu qaadanayo madaxweynaha Soomaaliya. Marka si guud loo eego, tallaabooyinkaas ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa ee ay ka caroodeen waddamada Carbeed, islamarkaana ay bilaabeen inay xulafaysi iyo isbahaysi ay la samaystaan waddanka Itoobiya iyo Somaliland, oo markaana ay bilaabeen in heshiisyo hoosaad ay la galaan. Xukuumadda Somaliland dhankeedu waxay soo dhaweysay arrinta ku aadan in dowladda Qatar dhaqaalo saanado kala duwan ay ku wareejinayso xukuumadda, taasi oo noqonaysa in Somaliland markaana helayso taageero caalamiya xilli ay jiraan waddamo kale oo sidaas oo kale taageero ugu muujiyey. Waddamada reer galbeedka iyo kuwa caalamka ayaa sidaas oo kale bilaabay inay taageero xoogan u muujiyaan xukuumadda, iyagoo la soo xiriiraya madaxda ugu sarreysa ee Somaliland, islamarkaana ku wargelinaya inay taageersan yihiin, islamarkaana doonayaan inay garab istaagaan. Wararkii ugu dambeeyey daqiiqadaha wararka goortan halkaas ayaan kusoo gabagabinayaa. Haya, nabadgelyo.